Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa Puntland ugu baaqay in dhibaatada laga daayo ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Puntland. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Shir jaraa'id maanta ay ku qabteen Baydhabo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kaga hadleen dhibaatooyin muddooyinkii u dambeeyey lagu hayay ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland tan iyo markii Al-Shabaab halkaasi ay weerartay. Ganacsatada ku dhaqan deegaanada Puntland ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxay cabasho xooggan ay ka muujinayeen tacadiyo ay kala kulmaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Odayaasha waxay sheegeen in Soomaali ay xuduud lahayn, ganacsatada halkaasi ku ganacsatana la badbaadiyo. Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyntii sheegay in maamulka Puntland ay ka codsanayaan inay si wanaagsan ay ula dhaqmaan dadka ku nool deegaanadaasi.
Marka ugu horreyso waxaanu leenahay dadka walaalaha Puntland degan, dadka deegaanadaas degan waxaa weeyaan dad oo muwaadin ah, deegaanadooda jooga, Soomaali ah oo aan laga lahayn ayaan u haysanaa haddaanu nahay dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma aha dad laajiyiin ah, ma aha dad oo maanta la dhihi karo waddankeena nooga bax. Waxaana soo gaartay arrimahaas cabasho badan. Waxaa ka dambeeyey markii ay Al-Shabaab dad laga daabulay koonfurta Soomaaliya dhulkaas ay gaareen in loo nisbeeyo dadka deegaanadan degan dadkii ka soo jeeday inay yihiin dadkaas. Suuragal ma aha. Al-Shabaab annaga dhibaa nagu hayaa, dadkeena waa baabi'inahayaa. Darad Baydhabo waxaa ka dhacday qarax weyn oo Al-Shabaab geystay oo ku geeriyoodeen ilaa 50 60 qof ku geeriyoodeen. Marka in hadda loo nisbeeyo dad iska ganacsanayo oo howlahooda wado, mehradooda jooga, in lagu dhibaateeyo Puntland, waxaanu leenahay nagama mudaniidin, mana idinka mudanin in arrintaasi la joojiyo. Dadka waxgaradka ah iyo dhibta lagu hayo arrimahaasi aad iyo aad ay noo dhibeen. Telefisyoonyaha waa fiirsanaynay dhibaatooyinka dadkaasi oo loo geysanayo. Xaaladaas iyo aad aadaan uga xunnahay. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah dhaqanka Koonfur Galbeed in arrintaasi laga joojiyo dadkaasi. Haddeeba laga joojinaynina oo ay noqdaan ay u haystaan in dad laajiyiin ah, xantidooda iyo naftooda maalkooda inay noo soo badbaadiyaan, ay noo soo daabulaan, ama annaga diyaarado iyo maraakiib u soo dirsanayna noo soo dhoofiyaan. Arrintaasna waxay ceeb ku noqon doontaa dadyowga degan Puntland. Annaga kolley nagama imaanin dad Soomaaliyeed in la kala sooco, laakiin dadka yar oo arrimahaasi ka shaqaynaya ma dhihi karno shacabka Puntland oo dhanaa sidaas ah, ma dhihi karno dowladda Puntland oo dhanaa sidaas ah. Hanti la boobay waa jirtaa. Hortan waxaan ku haynaa liis oo dad la dhibaateeyo ah. Cali Cabdow dhimasho ah waa la dilay, waxaana lagu dilay Galdubug, Galdubugaa lagu dilay, Galdubugaa lagu dilay. Waxaana lagu dhaawacay Maxamed, isigana sidaas oo kale ayaa loo dhaawacay. Koonfur Galbeed ay kasoo wada jeedaan labadoodaba.
Gudoomiye ku-xigeenka odayaasha dhaqanka ahna siyahayaha xilka guddoomiyaha, Malaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaan, asna waxa uu sheegay in waalidiintii dhashay dadkii lagu qabqabtay deegaanada Puntland kana tirsanaa Al-Shabaab kana soo jeeday Koonfur Galbeed in si gooni ah loola xisaabtami doono.
Dadka meesha ku ganacsanaayo oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ma aha Al-Shabaab, waa dad Soomaali ah oo meeshaas ku ganacsanayo. Waa arrinta labaad waxay tahay dadkan ilmahooda dabka lagu shubaayo oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, dowlad ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed iyo ka dhagan ahaan annaga waxaan go'aansanay cunug kasta la wado ninkii dhalay in lala xisaabtamo, ninkii dhalay in lala xisaabtamo, sababta cunugiisa oo sabi ah dab loogu shubaayo oo asina u ogolaaday in lala xisaabtamo. Waalidiintaas mana ka herayna, mana laga herayo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.